Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta cududooda taageero kusoo bandhigay xafiisyada ay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ku leeyihiin magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Taageerayaashani oo musharaxiinta usoo bandhigayay sida ay ula garab taagan yihiin cod iyo cududba ayaa waxay lulayeen caleemo qoyan iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirka iyo astaanta musharaxiinta, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid yihiin. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa gaadhay xarumaha ay musharaxiintani ku dabaaldegayaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiinta xisbiga UCID ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama, iyagoona sheegay inay taageero buuxda u yihiin musharaxiintani. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama, iyagoona ka codsaday taageerayaashooda inay codkooga ugu hiiliyaan maalinta doorashada oo ku beegan 31-ka bisha Meey.
Ciddaan codka ka rabo inay garab istaagaan waa shacabkaan kusoo dhex barbaaray, aan kusoo waxbartay, aan intaa kusoo leekaaday ee magaalada Boorama. Codkayga qof kasta oo muuqayga garanaya, qof kasta oo magacayga garanaya, qof kasta oo aragtay ku raacay, waxaan in badan ka sugaya oo ka rajeynaya inuu garab istaago codkiisa oo ugu hiiliyo maalinta 31-ka Mey.
Xildhibaanadiina aad soo sharaxateen iyo xisbiga UCID aanu ka sharaxannahay, innagoo labadaba UCID aanu hiilanayno, ayaanu doonaynaa inaad maalinta codkane aan doonaynaa inaad maalinta aad codka noogu muujisaan si karti leh oo hufnaan leh, anigiyo Idris Aadan Raage.
Idigana waxaan idigala xisaabtamaynaa waxaad haysaan inaad nala garab istaagtaan. Taageerayaasha mar walba noo dadaalaya inayna garab istaagaan, ay wax nala qabtaan, ay codkoogana siiyaan, ay wakhtigoogana siiyaan, aad iyo aad baan mar walba ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaannu u baahannahay maalinta aannu u leennahay, haddii Ilaah awoodda li qadaro, bannaanbaxa ee fagaaraha khayriyada intaad intaa iyo boqolaalaabkeed inaad kaga soo qayb gashaan oo aa cududiinna muujisaan. Fagaarayaal badan baan ka hadli doonnaa.
Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad ii taageerteen ee ii jeceshihiin. Waxa weeyaan aniga calaamadaydu waa ubaxa. Cabdifataax Aadan Tallanna waxa weeyaan 107. Labadaasunbaa ku hubsanaysaan.
Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah oo isku soo bixiinani oo muujinayaa inaad maalinta codkana aad samir badan muujin doontaan. Ku talagala inaannu hal cod inaga khasaarin, inoona wada saxa, aynuna wada dadaalna dhammaanteen.
Idinkuna horaad ii taqaaneen Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tubeec, horaad u taqaaneen, waa walaalkiin, waa inankiinnii, waa adeerkiin. Waxaannu leenahay guul, guul, UCID, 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 UCID.
Codkooda haddii ay noo huraan taageerayaashaydu ay ka rumaynayaan in aan noqonno maanta waxaan nahay musharaxiin, berritalana xildhibaanno. Codkiina mana siiseen? Mana siiseen? Allahu akbar.
Waxaan doonaynaa in xusbiga iyo murashaxiintooda loo hiiliyo, xisbiga iyo murashaxiintoodaba in loo hiiliyo. Sidaad cadceedda u taagan tihiin ha loo xaqiijiyo codka maalinta 31-ka bisha Mey.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Axmed Maxamed Allaale oo ka socday xisbiga UCID ee heer qaran iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, waxayna yidhaahdeen:
Ma u codaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Maalinta Arbacada ma isku soo baxaysaan? Waxa inoo ballana oo aynu iskugu imanaynaa 31-ka Mey.
Waxaannu ku dabaaldegaynay xafiisyada oo maanta maalintayadii ahayd xisbiga UCID xafiisyada looga dabaaldegayey. Maalinta Arbacada ah waa khayriyadda. Walaal, ballanteennu waa maalinta khayriyadda ee isku soo baxa. Walaalayaal, maanta waxaa laydinka baahan yihiin inaad fartiinna ka fiirsataan oo ciddii wax idiin qaban lahayd, walaalayaal, inaad ka fiirsataan oo aad inamadaa aan wadno inaad codka ugu hiilisaan ee xisbiga UCID. Sidaasaan idin leeyahay.
Isku soo wada duubo, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta cududooda taageero kusoo bandhigay magaalada Boorame iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.